Wanaag, har wanaag, Hadhwanaag News com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meela joogtaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag o aad ka dhegaysataan mowjada FM tahay 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegaysan kartaan baraha internetkana ku leenahay hadhwanaagnews.com, cm.fm, Twitterka iyo Facebook. Idaacadda Radio Hadhwanaag guud ahaan tadbaca waxay ka soo gaadhaysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacadda idinla socodsiin doona anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Idaacaddeena caawa 10 iyo 11-ka aynu hawada ku wada jiri doono qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo in muddaa safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa saaka waxa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyagoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo xildhibaanada baarlamaanka. Shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee Somaliland ayaan ilaa hadda qaadanin mushaharkii bishii Februari, kaasi oo aan la garanayn sababta keentay dib u dhaca muddadaasi qaatay ee ku yimid mushaharka shaqaalaha dowladda. Ayaa arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka iyo UCID Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay lacaga cashuura oo shirkadda DP World ee maamusha dikadda Berbera ay ku soo rogtay ganacsatada alaabta kala soo dega.
Wararkan idinku hayno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa u waaweyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay islamarkaasina jawaab ka bixisay hadalkii ka soo yaray dowladda waddanka Kenya oo ku aadanaa in dowladda Kenya ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin culus u diray dadka bulaacadaha ku soo fura qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxyaabaha kale idaacaddeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii caalamka, wacdigii diiniga ahaa, barnaamijkii ciyaaraha, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse intaynaan u gelin qodobadaas oo idil, idaacaddeenna aynu ku furan dhegeystayaal aayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doono idaacaddeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaqa Allahu alcadiim. Taas waxay noogu dhan eedihii Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddiina caawa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM Toronto iyo nawaaxigeeda. Aad naga maqlaysaan. Waxaad mowjada naga dhegeysan kartaan Axadda habeenimada ay Isniintu soo gelayso, saacaddu marka ay tahay 10-ka ilaa 11-ka caweysnimo. Haddiiba si ay dhaafaan wakhtiyadaasi wararka iyo barnaamijyadan u baahina, waxaad dib uga daalacan kartaan barta internetkana ku leenahay ee hadhwanaagnews.com. Markana intaan idinku soo dhaweyn barnaamijkii wacdiga diiniga, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xaysiisa.
Waa hadiyateedkuye hallayuu ku dhaafine, waa hadiyateedkuye hallayuu ku dhaafine, hagaag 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 mau maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East, waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde waa
Sahan Restaurant.
Hagaag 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 mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis.
Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigidh ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Western Road, unit numberku waa 206. Telefonkiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska 416-247-1616, amaba telefonkiisa gacanta waa Maxamed Cabdi 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Intaas dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nagu dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa soo jeedinaya.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somalilan ayaa sheegay in la gaadhay wakhtiga ay guddida doorashooyinka ee xisbiga Waddani ku eedeeyey inaanay dhexdhexaadin karin doorashooyin dambe oo dalka ka dhaca ay iscasili lahaayeen, maadaama uu shaki galay dhexdhexaadnimadooda. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo maanta qiimo ka mid ah saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in guddi doorasho cusubi ay timaado, isla markaasina la galo qorshihii lagu magacaabi lahaa.
Arrintaas waxayna muuqataa marba haddii aynu adeegsanay hay-adaheennii sharciga oo ay uu golihii guurtida soo saaray in shirku inuu qabso, inay doorashadu qabsoonto bisha December, iyadoo golaha guurtidu ogaa in xilligaa ay qabteen ay uu dabamarsan yahay xilligii ay ahayd in ay wakhtigu kaga dhammaanayay ahayd inay kala tagaan ama la doorto guddi doorasho oo cusub ama iyaga loo cusboonaysiiyo. Marba haddii ay dee ay sidaasi uu noqday go-aankii ka soo baxay guurtida, waxay la tahay meesha arrinka yaallaa wuxuu weeyaan imika si farsamo, waa arrin farsamo uun, arrin farsamo imika arrinkaa farsamadu sidii loo maareynayay wuxuunbuu egaanayaa bay ila tahay. Ila mar dambe dub looguma noqon karo, lama odhan karo mar dambe haddana aynu guurtidii dub loogu noqdo, bal hadda si kale wuxu dhiga. Marka waxay la tahay sida keliya imika ay wax ku qabsoomayaan inay tahay in qoladan u diyaargarowdo in ay cid kale ku wareejiyaan xilka, oo taa macnaheedu tahay inay intay u diyaargaroobaan inay iscasilaan ay markaa guddi kale si degdega loo doorto oo guddidaasi markaa ay xilkii ku wareejiyaan. Wax badan qaadan mayso haddii guddida dee dad farsamo yaqaana la doorto oo aqoon leh. Waa hadday ugu badato bil ka badan mayso inta lagu wareejinayo tababarkii iyo xilkii iyo waayo waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan goobaha doorashada laga qabanayo oo sugan iyo qawaaniintii ahayd saamiqaybsiga iyo howlihii oo laga heshiiyo. Taasina waa siyaasi, guddiga doorashooyinka kuma xidhna, waa arrin siyaasi oo ku xidhan ururada iyo ay ku xidhan tahay siyaasiga iyo golayaashu sida ka yeelayaan.
Cabdisalaan Yaasiin ayaa dhinaca kale ka hadlay siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ee ku dhawaaqay garabka dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
De horta xisbiyadeennu sidaad ogtihiin, sida runtii iyo xataa xukuumadaheenii isdaba yaalay iyo iska daa xisbiyadu, shuruucdaynu dhigano lama ilaaliyo. Xaqiiqadu waa sidaa weya, shuruucdaynu dhigano wax badan baan la ilaalin. Marka dee haddii ay dee aynu doonayno inaynu dalka dhisno oo nidaam caalamiya aynu higsano oo aynu maaragtay kolba si tartiib tartiiba ugu siqno, waxa weeyaan inaynu bilowga horeeba kaga bilowno in aynu ixtiraamno sharciga oo shuruucda maaragtay la dejisto lagu dhaqmo oo aan laga boodin. Iminka dee nin gole guddoomiye kaa golaa doortay, gole dhexe guddoomiye kaa, sharcigu wuxuu odhanaya golaha dhexe inuu bedelo weeye. Haddii aan dee maaragtay sharciga sida ugu yaalla wax weyn oo dhabarjab oo kale oo dee ugu yaalla sharcigooda Aanu qofkaasi ku kicin. Marka dee waxay la tahay halkaa horta muran baa ka yimi, murankii ka yimina dee raalli laguma noqon. Marka waxay la tahay horena way u dhacday oo maxkamadaha la isla galay. Marka axsaabteenu laftoodu iyo qoladan saddexda xisbiya imika jira waxay la tahay dee way ina muujiyeen inaanay sharciyadin la ixtiraamayn. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Dastuurkeena laftiisa xataa isaga laftiisa dubeegis u baahan, waayo saddexda xisbiyo keliya markaa dee inama dhaqaan, waa in axsaab kale la furaa ama waa in dad siyaasiyiina oo madax bannaani ay jiraan, oo dadkaa siyaasiyiinta ah madaxa bannaani ay noqon karaan dad mas'uuliyaddii dalka iyagoo madax bannaan dee u tartami kara. Laakiin haddii xisbiyadii iminka joogay saddex noqdeen oo saddexdiina in mar walba had iyo jeer uu dhexdoodii muran ka taagan yahay, Udub baa murankii ka taagnaa baabi'iyey, UCID baa muran ay moogeen muran ka taagnaa, Wadani baa muran ka taagnaa, Kulmiyaa imika muran ka taagan yahay. Dee mar walba haddii lagu murmo oo ay dadkii xisbiga asaasay ay ku murmaan oo maxkamadda laysla galo, waxay la tahay waxaa imanaysaba waa xisbiyo kale oo de iyaga laftoodu maarata ku dhaqmaya andimadii iyo dhaqankii xisbiyada caalamka ayaynu malaa u baahannahay in aynu mar dambe bal hadda eegno.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan oo barnaamijkaasi gaarka idinla socodsiinayay. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Arwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaan kusii socon doonaa barnaamijyada iyo warbixinaha kala gedisan ee aan idinku talagalnay caawa inaan idiin soo gudbino. Haatanna warbixintan idinku soo maqan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawki.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow jawaab ka soo saartay go'aankii dowladda Kenya ay ka qaadatay Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda Kenya 16-kii Febraayo sanadkan 2019 waxay caddaynaysaa: 1, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida, qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aad uga xun tahay war-saxaafadeedkii aan xaqiiqda ku salaysnayn ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, kuna amartay danjiraha Soomaaliya ee Kenya inuu wadatashi ugu laabto Soomaaliya, sidoo kalena wadatashi ugu yeertay danjiraheedii. War-saxaafadeedkaasoo ay ku jiraan qodobo meel ka dhac weyn ku ah dowladnimada, sharafka iyo deris wanaagga ka dhexeeya labada shacab. 3, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in qariiradda shidaalka Soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii London ay ku muujinayso badda Soomaaliya, islamarkaasna aysan jirin xirmooyin ama blocks oo la xaraashay. 4, dowladda Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay xaqnimada dacwadda ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, waxayna aaminsan tahay in maxkamaddu ay u qaadi doonto dacwadda si xaq ah. Sidaa darteed dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in laga wardhowro go'aanka maxkamadda. 5, dowladda Soomaaliya iyadoo maraysa waddooyinka diblomaasiyadda ee caalamiga ah waxay dowladda Kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay uga falcelinayso war-saxaafeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. 6, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xusuusin tahay kaalintii wanaagsaneed ee dowladda Kenya ku garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo muujiyey midnimo iyo waddaniyad, taageerana la garab istaagay dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa shalay soo saartay go'aan ku aadan in xiriirkii diblomaasiyadda ee u jartay Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay. Xasan Maxamed Samatar Cawke, Warbaahinta caalamiga Raadiyo Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bishaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara. Waa 228 Parliament Street, nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara. Adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West. Taleefonkaad kala xiriiraysid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard, suite nambarkiisu waa 208, taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East, xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C, nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301, nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 7A, waa Mississauga. Taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfu. Jibfu waa shirkadda internetka. Waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo teleefankeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jibfu unlimited high speed internet. Waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa teleefanka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adresku waa 1923 Weston Road, unitku waa 3 ama 3, 1923 Weston Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jibfu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jibfu unlimited high speed internet.
Intaas dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nagu dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii kaalmaha sugaaneed ee caawa aan idinku talagalnay ayaa aynu jaleeci doonaa. Mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idiin soo qabto.
Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Wax ku jeceladeede, wax ku jeceladeede, ma og tahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin sahalama dhex jooje. Ma og tahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin sahalama dhex jooje. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, inda sooma jeedaan.
Qalbiga janjeera. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jiidaan, qalbiga janjeera. Lugta jeeni dhafta naftayda, lugta jeeni dhafta naftayda, way jabtaay moog tahay, way jabtaay moog tahay, webi soo jirfadayo badda jawle moog tahay, cagalama dhex jooje. Webi soo jirfadayo badda jawle moog tahay, cagalama dhex jooje. Haddaad jamato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jiide. Haddaad jamato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jiide. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jiidaan, qalbiga janjeera. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jiidaan, qalbiga janjeera. Waxaad cayn ku jirtidhi naftayda, waxaad cayn ku jirtidhi naftayda, awrka samaada jooge, awrka samaada jooge, ma og tahay kan Daawdu nima jiriibu soo marin tahalama dhexdoode. Nebi Khadar jidkuu maray adun jaase ulahayn ayaad jiidhis leede. Biya nolosha jiraayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside jiraayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside. Haku daalin jedaal, haku daalin jedaal, haku daalin jedaal, haku daalin jedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera.
Waata dhegeystayaal, taasaan kaga gudubna heestaasi dabacsan. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Wanaag stuudiyaha Hargeysa. Haddana wararkii caalamka ayaa idinku soo maqan. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo in muddaa safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa saaka waxa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyagoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo xildhibaanada baarlamaanka. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka warramay safarkiisa, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan dalka ku soo noqdo maanta, anigoo nabad qaba inaan kusoo noqdo. Aad baan ugu faraxsan inaan ku soo noqday. Idinkana aad baa idinka mahadnaqaya sida ay soo dhaweyseen.
Somalilan ayaa tahli kari weyday inay bishan Februari bixiso mushaharkii shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee Somalilan ayaan ilaa hadda qaadanin mushaharkii bishii Februari, kaasi oo aan la garanayn sababta keentay dib u dhaca muddadaasi qaatay ee ku yimid mushaharka shaqaalaha dowladda. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaa xukuumadda si adag ugu dhaliilay inay bixin kari weyday mushaharkii shaqaalaha dowladda. Xukuumadda Somalilan ayaa ilaa hadda faahfaahin ka bixinin sababta keentay inay bixin kari mushaharkii shaqaalaha dowladda, iyadoo howlwadeennada ka shaqeeya laamaha dowladduna ay weli dhowrayaan in uu soo gaadho mushaharka ay xaqa u lahaayeen. Ayaa arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka iyo UCID Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay lacaga cashuura oo shirkadda DP World ee maamusha dikadda Berbera ay ku soo rogtay ganacsatada alaabta kala soo dega. Xogaye Ramaax ayaa sheegay in shacabka iyo ganacsatada Somalilan ee aafada sixir bararku aafeeyeen hadda shirkadda DP World ay qorshaysay inay bulshada cashuuro kale oo la mid ah ay dusha ka saarto.
Waxaa ku qoran qoraalka ay soo saareen.
Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel aad joogtaan. Halkani waa Radio Horwanaag oo aad ka dhegaysataan mowjada FM tahay 1.1.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegaysan kartaan baraha internetkana ku leenahay harwanaagnews.com, cm.fm, Twitterka iyo Facebook. Idaacadda Radio Wanaag guud ahaan tadbaca waxay ka soo gaadhaysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiin doona anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Idaacaddeena caawa 10 iyo 11-ka aynu hawada ku wada jiri doono qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo in muddaa safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa Ayaa saaka waxa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyagoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo xildhibaanada baarlamaanka. Shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee Somaliland ayaan ilaa hadda qaadanin mushaharkii bishii Februari, kaasi oo aan la garanayn sababta keentay dib u dhaca muddadaasi qaatay ee ku yimid mushaharka shaqaalaha dowladda. Ayaa arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka iyo UCID Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay lacaga cashuura oo shirkadda DP World ee maamusha dikadda Berbera ay ku soo rogtay ganacsatada alaabta kala soo dega.
Wararkan idinka hayno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa u waaweyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay islamarkaasina jawaab ka bixisay hadalkii ka soo yaray dowladda waddanka Kenya oo ku aadanaa in dowladda Kenya ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin culus u diray dadka bulaacadaha ku soo fura qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxyaabaha kale idaacaddeenna ku maqlataan waxaa ka mid ah wararkii caalamka, wacdigii diiniga ahaa, barnaamijkii ciyaaraha, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse intaynaan u gelin qodobadaasi oo idil, idaacaddeenna aynu ku furno dhegeystayaal aayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doono idaacaddeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Taas waxay noogu dhan eedihii Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddiina caawa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan Radio Wanaag oo aad ka dhegeysanaysaan mawjada 101.3 F.
Har wanaag, har wanaag, Hadhwanaag News.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasay dhexdhexaadi wada jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel aad joogtaan. Halkani waa Radio Horwanaag oo aad ka dhegeysataan mawjada FM tahay 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegeysan kartaan baraha internetkana ku leenahay harwanaagnews.com, cm.fm, Twitterka iyo Facebook. Idaacadda Radio Wanaag guud ahaan tadbaca waxay ka soo gaadhaysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiin doona anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Idaacaddeena caawa 10 iyo 11-ka aynu hawada ku wada jiri doono, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo in muddaa safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa saaka waxa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyagoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo xildhibaanada baarlamaanka. Shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee Somaliland ayaan ilaa hadda qaadanin mushaharkii bishii Februari, kaasi oo aan la garanayn sababta keentay dib u dhaca muddadaasi qaatay ee ku yimid mushaharka shaqaalaha dowladda. Ayaa arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka iyo UCID Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay lacaga cashuura oo shirkadda DP World ee maamusha dikadda Berbera ay ku soo rogtay ganacsatada alaabta kala soo dega.
Wararkan idinka hayno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa u waaweyn.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay islamarkaasina jawaab ka bixisay hadalkii ka soo yaray dowladda waddanka Kenya oo ku aadanaa in dowladda Kenya ay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin culus u diray dadka bulaacadaha ku soo fura qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxyaabaha kale idaacaddeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii caalamka, wacdigii diiniga ahaa, barnaamijkii ciyaaraha, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse intaynaan u gelin qodobadaasi oo idil, idaacaddeenna aynu ku furno dhegeystayaal aayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doono idaacaddeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Taas waxay noogu dhan eedihii Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddiina caawa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan Radio Wanaag oo aad ka dhegeysanaysaan mawjada 101.3 FM Toronto iyo nawaaxigeeda. Aad naga maqlaysaan. Waxaad mawjada naga dhegeysan kartaan Axadda habeenimada ay Isniintii soo gelayso, saacaddu marka ay tahay 10-ka ilaa 11-ka caweysnimo. Haddiiba si ay dhaafaan wakhtiyadaasi wararka iyo barnaamijyadan u baahina, waxaad dib uga daalacan kartaan barta internetkana ku leenahay ee harunaagnews.com. Markana intaan idinku soo dhaweyn barnaamijkii wacdiga diiniga, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xaysiisa.
Waa hadiyadiiskuye hallayuu ku dhaafine, waa hadiyadiiskuye hallayuu ku dhaafine. Hagaag hagaag hagaag, mau maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East, waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde waa
Sahan Restaurant.
Hagaag hagaag hagaag, mau maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis. Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigid ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Western Road, unit numberku waa 206. Taleefankiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska: 416-247-1616, amaba taleefankiisa gacanta waa Maxamed Cabdiye, 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Intaas dhegeystayaal waxay noogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nooga dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa soo jeedinaya.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay in la gaadhay wakhtiga ay guddida doorashooyinka ee xisbiga Waddani ku eedeeyey inaanay dhexdhexaadin karin doorashooyin dambe oo dalka ka dhaca ay iscasili lahaayeen, maadaama uu shaki galay dhexdhexaadnimadooda. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo maanta qiimo ka mid ah saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in guddi doorasho cusubi ay timaado, isla markaasina la galo qorshihii lagu magacaabi lahaa.
Arrintaas waxayna muuqataa marba haddii aynu adeegsanay hay'adaheennii sharciga oo ay uu golihii guurtida soo saaray in shirku inay doorashadu qabsoonto bisha December, iyadoo golaha guurtidu ogaa in xilligaa ay qabteen ay uu dabamarsan yahay xilligii ay ahayd in ay wakhtigu kaga dhammaanayay ahayd inay kala tagaan ama la doorto guddi doorasho oo cusub ama iyaga loo cusboonaysiiyo. Marba haddii ay dee ay sidaasi uu noqday go'aankii ka soo baxay guurtida, waxay la tahay meesha arrinka yaallaa wuxuu weeyaan imika si farsamo, waa arrin farsamo uun, arrin farsamo imika arrinkaa farsamadu sidii loo maareynayay wuxuunbuu egaanayaa bay ila tahay. Ila mar dambe dib looguma noqon karo, lama odhan karo mar dambe haddana aynu guurtidii dib loogu noqdo, bal hadda si kale wuxu dhiga. Marka waxay la tahay sida keliya imika ay wax ku qabsoomayaan inay tahay in qoladan u diyaargarowdo in ay cid kale ku wareejiyaan xilka, oo taa macnaheedu tahay inay intay u diyaargaroobaan inay iscasilaan ay markaa guddi kale si degdega loo doorto oo guddidaasi markaa ay xilkii ku wareejiyaan. Wax badan qaadan mayso haddii guddida dee dad farsamo yaqaana la doorto oo aqoon leh.
Waa hadday ugu badato bil ka badan mayso inta lagu wareejinayo tababarkii iyo xilkii iyo waayo waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan goobaha doorashada laga qabanayo oo sugan iyo qawaaniintii ahayd saami qaybsiga iyo howlihii oo laga heshiiyo. Taasina waa siyaasi, guddiga doorashooyinka kuma xidhna, waa arrin siyaasi oo ku xidhan ururada iyo ay ku xidhan tahay siyaasiga iyo golayaashu sida ka yeelayaan.
Cabdisalaan Yaasiin ayaa dhinaca kale ka hadlay siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsanaa ee ku dhawaaqay garabka dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Horta xisbiyadeennu sidaad ogtihiin, sida runtii iyo xataa xukuumadaheenii isdaba yaalay, iska daa xisbiyadu, shuruucdaynu dhigano lama ilaaliyo. Xaqiiqadu waa sidaa weeye, shuruucdaynu dhigano wax badan baan la ilaalin. Marka dee haddii ay dee aynu doonayno inaynu dalka dhisno oo nidaam caalamiya aynu higsano oo aynu maaragtay kolba si tartiib tartiiba ugu siqno, waxa weeyaan inaynu bilowga horeeba kaga bilowno in aynu ixtiraamno sharciga oo shuruucda maaragtay la dejisto lagu dhaqmo oo aan laga boodin. Iminka dee nin gole guddoomiye ka golaa doortay, gole dhexe guddoomiye ka, sharcigu wuxuu odhanaya golaha dhexe inuu bedelo weeye. Haddii aan dee maaragtay sharciga sida ugu yaalla wax weyn oo dhabarjab oo kale oo dee ugu yaalla sharcigooda aanu qofkaasi ku kicin. Marka dee waxay la tahay halkaa horta muran baa ka yimi, murankii ka yimina dee raalli laguma noqon. Marka waxay la tahay horena way u dhacday oo maxkamadaha la isla galay. Marka axsaabteenu laftoodu iyo qoladan saddexda xisbiya imika jira waxay la tahay dee way ina muujiyeen inaanay sharciyadin la ixtiraamayn. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Dastuurkeena laftiisa xataa isaga laftiisa dubeegis u baahan, waayo saddexda xisbiyo keliya markaa dee inama dhaqaan, waa in axsaab kale la furaa ama waa in dad siyaasiyiina oo madax bannaani ay jiraan, oo dadkaa siyaasiyiinta ah madaxa bannaani ay noqon karaan dad mas'uuliyaddii dalka iyagoo madax bannaan dee u tartami kara. Laakiin haddii xisbiyadii iminka joogay saddex noqdeen oo saddexdiina in mar walba had iyo jeer uu dhexdoodii muran ka taagan yahay, Udub baa murankii ka taagnaa baabi'iyey, UCID baa muran ay moogeen uradi ka taagnaa, Wadani baa muran ka taagnaa, Kulmiyaa iminka muran ka taagan yahay. Dee mar walba haddii lagu murmo oo ay dadkii xisbiga asaasay ay ku murmaan oo maxkamadda laysla galo, waxay la tahay waxaa imanaysaba waa xisbiyo kale oo dee iyaga laftoodu maarata ku dhaqmaya andimadii iyo dhaqankii xisbiyada caalamka ayaynu malaa u baahannahay in aynu mar dambe bahada eegno.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan oo barnaamijkaasi gaarka idinla socodsiinayay. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Alwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaynu kusii socon doonaa barnaamijyada iyo warbixinaha kala gedisan ee aan idinku talagalnay caawa inaan idiin soo gudbino. Haatanna warbixintan idinku soo maqan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhow jawaab ka soo saartay go'aankii dowladda Kenya ay ka qaadatay Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda Kenya 16-kii Febraayo sanadkan 2019 waxay caddaynaysaa: 1, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida, qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aad uga xun tahay war-saxaafadeedkii aan xaqiiqda ku salaysnayn ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, kuna amartay danjiraha Soomaaliya ee Kenya inuu wadatashi ugu laabto Soomaaliya, sidoo kalena wadatashi ugu yeertay danjiraheedii. War-saxaafadeedkaasoo ay ku jiraan qodobo meel ka dhac weyn ku ah dowladnimada, sharafka iyo deris wanaagga ka dhexeeya labada shacab. 3, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in qariiradda shidaalka Soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii London ay ku muujinayso badda Soomaaliya, islamarkaasna aysan jirin xirmooyin ama blocks oo la xaraashay. Afar, dowladda Soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay xaqnimada dacwadda ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, waxayna aaminsan tahay in maxkamaddu ay u qaadi doonto dacwadda si xaq ah. Sidaa darteed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in laga wardhowro go'aanka maxkamadda. Shan, dowladda Soomaaliya iyadoo maraysa waddooyinka diblomaasiyadda ee caalamiga ah waxay dowladda Kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay uga falcelinayso war-saxaafeedkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Lix, dowladda federaalka Soomaaliya waxay xusuusin tahay kaalintii wanaagsaneed ee dowladda Kenya ku garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo muujiyey midnimo iyo waddaniyad, taageerana la garab istaagay dowladda Soomaaliya. Kenya ayaa shalay soo saartay go'aan ku aadan in xiriirkii diblomaasiyadda ee u jartay Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan arrintaas uga hadlay. Xasan Maxamed Samater Cawke, warbaahinta caalamiga Raadiyo Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bishaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara. Waa 228 Parliament Street, nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara. Adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West. Taleefonkaad kala xiriiraysid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaalaa, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard, suite nambarkiisu waa 208, taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East, xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C, nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301, nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 78, waa Mississauga. Taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfu. Jibfu waa shirkadda internetka. Waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo taleefankeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jibfu unlimited high speed internet. Waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa taleefanka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adresku waa 1923 Weston Road, unitku waa 3 ama 3, 1923 Weston Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jibfu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jibfu unlimited high speed internet.
Intaas dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nagu dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii kaalmaha sugaaneed ee caawa aan idinku talagalnay ayaa aynu jaleeci doonaa. Mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idiin soo qabto.
Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Waxaad jeceshay lama helo naftayda. Wax ku jeceladeede, wax ku jeceladeede, Ma og tahay jannada udug niman jiriibu soo marin sahal lama dhex jooje. Ma og tahay jannada udug niman jiriibu soo marin sahal lama dhex jooje. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Haddaad jamato geedadaad oonad hayn wax ku jara jebin mayso gacantuye. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera. Lugta jeeni dhafta naftayda, lugta jeeni dhafta naftayda, way jabtaay ma og tahay, way jabtaay ma og tahay, webi soo jirfadayo badda jawle ma og tahay, caga lama dhex jooje. Webi soo jirfadayo badda jawle ma og tahay, caga lama dhex jooje. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jiide. Haddaad jabato cadowga iyo ruux ku jineceb hadhka kuma jiide. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera.
Waxaad cayn ku jirtidhi naftayda, waxaad cayn ku jirtidhi naftayda, awrka samaada jooge, awrka samaada jooge, ma og tahay jannadaawdu niman jiriibu soo marin tahalama dhex jooje. Nebi Khadar jidkuu maray aduun jaase ulahayn ayaad jiidhis leedee. Biya nolosha jiraayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside jiraayo ceelku dul joogsaday mala jobaqsan mayside. Ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, ha ku daalin jedaal, indha sooma jeedaan qalbiga janjeera.
Waata dhegeystayaal, intaasaan kaga gudubna heestaasi dabacsan. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Wanaag Stuudiya Hargeysa. Haddana wararkii caalamka ayaa idinku soo maqan. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii oo fidsan. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo in muddaa safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa saaka waxa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyagoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo xildhibaanada baarlamaanka. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka warramay safarkiisa, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan dalka ku soo noqdo maanta, anigoo nabad qaba inaan ku soo noqdo. Aad baan ugu faraxsan inaan ku soo noqday. Idinkana aad baa idinka mahadnaqaya sida ay soo dhaweyseen.
Somalilan ayaa tahli kari weyday inay bishan Februari bixiso mushaharkii shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda ee ka howlgala hay-adaha kala duwan ee Somalilan ayaan ilaa hadda qaadanin mushaharkii bishii Februari, kaasi oo aan la garanayn sababta keentay dib u dhaca muddadaasi qaatay ee ku yimid mushaharka shaqaalaha dowladda. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaa xukuumadda si adag ugu dhaliilay inay bixin kari weyday mushaharkii shaqaalaha dowladda. Xukuumadda Somalilan ayaa ilaa hadda faahfaahin ka bixinin sababta keentay inay bixin kari mushaharkii shaqaalaha dowladda, iyadoo howlwadeennada ka shaqeeya laamaha dowladduna ay weli dhowrayaan in uu soo gaadho mushaharka ay xaqa u lahaayeen. Ayaa arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka iyo UCID Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa ka hadlay lacaga cashuura oo shirkadda DP World ee maamusha dikadda Berbera ay ku soo rogtay ganacsatada alaabta kala soo dega. Xogaye Ramaax ayaa sheegay in shacabka iyo ganacsatada Somalilan ee aafada sixir bararku aafeeyeen hadda shirkadda DP World ay qorshaysay inay bulshada cashuuro kale oo la mid ah ay dusha ka saarto.
Waxaa ku qoran qoraalka ay soo saareen 20 milyan oo dollar ayaannu rabnaa inaannu kordhinno dakhligii dekedda. Waa markii hore imisuu ahaa. Ummadda reer Somalilan ma oga, xukuumaddeedu ma oga, heshiiskay ku gashay ma oga. Maanta markay taa yidhaahdeen, waxaan arkaynaa magaaladii Berbera oo aa ka war haysaan maanta xaaladdeeda, oo ay tahay waxa dadku isweydiiyaa nafar beriisa inay tahay cidlay noqotay, waa ka guureen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Somalilan Injineer Xuseen Ibraahim Buune ayaa ka jawaabay eedeymaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Uu u jeedinayo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu xisbiga Wadani ku eedeeyey in dhaliilihiisaasi ay yihiin mid mucaaradnimo.
In madaxda qaranka la aflagaadeeyo, la shaksi caayo, yacni si caadifad iyo naxli badani ku jiro oo runtii madaxda qaranka loola hadlaa, waa waxyaaba xisbiga nidaamka asxaabta lagaga saqiiri jiray, oo ethics, code of conducts wax la yidhaahdo ayaa jira, xeerar qabanayaa jira, ethics baa jira, akhlaaqiyaad. Asxaabta mucaaradku siyaasad iyo aragti iyo dee hawl dowladdu markaa xukuumaddu ay gacanta ku hayso ama xisbilxaakimku gacanta ku hayo ayay dhaliilaan, facts and figures ku salaysan. Marka waxa weeyaan wax aan xaqaayiq ku salaysnayn, waxaad arkaysaa iska uun caadifad iyo naxli miidhani uu ka buuxo.
Wararka magaalada Muqdisho dhegeystayaal idinka soo gaadhayana waxaa idin haya wariye Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Waad mahadsantahay, Maxamed Aadan Ismaaciil. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay islamarkaasina jawaab ka bixisay hadalkii.